Faransiiska oo beeniyey in Mahad Maxamuud ama Boon Xamarow uu ku lug lahaa fal afduub ah loo geystay laba ka tirsan muwaadiniintiisa 2009-kii lagu geystay magaalada Muqdisho. Boon Xamarow oo si weyn loogu soo dhoweeyey Muqdisho waxa uu caan ka ahaa barta TikToka, taasoo ay ku xirnaayeen ku dhowaad 500,000 oo qof oo taageerayaal ah. Mas-uuliyiinta Maraykanka waxay la xidhiiriyeen Mahad inuu ka tirsanaa ururada argagixisada, laakiin dad badan oo Soomaaliya jooga waxa ay rumaysan yihiin inuu ku dhacay qorshe ay dhigeen dad uu TikTok kula xifaaltamo, maadaama ay jiraan weeraro afka ah oo dhanka qabiilada iyo nacaybka ku salaysan oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku qaadaan marka ay joogaan TikToka. AFP ayay dhowr toddobaad ku qaadatay baaritaanka Mahad, iyadoo la hadashay ilo sirdoon oo Soomaali iyo Faransiis ah, kuwaasoo dhammaantood shaki geliyey eedeynta loo jeediyey Mahad. Muhaajiriinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Maraykanka ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxa ay noqdeen bartilmaameed, iyadoo mar walbaba ay beegsanaysa hay-adda ICE oo u qaabilsan Maraykanka dadka soo galootiga ah ama sharci darrada ku jooga dalkaasi. Mahad waxaa soo qabtay hay-adda ICE ee Minnesota bishii May. Aqalka Cad ayaa Oktoobar 24-keedii bartooda Twitterka waxay ku qoreen in Mahad uu yahay nin dembiile ah, kaasoo ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyey afduubkii saraakiisha Faransiiska loogu geystay Hotel Saxafi magaalada Muqdisho sanadkii 2009-kii. Afduubkaasi ayaa lala xiriiriyey laba nin oo ka tirsan saraakiisha amniga ee Faransiiska ee markaasi ku sugnaa Muqdisho. Ugu dambeynna mid ka mid a ayaa falkaasi kasoo baxsaday afduubka ah, halka midkii kalena uu ku dhintay howlgal Faransiisku uu ku qaaday si uu usoo furto 3 sano ka hor. Laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa u sheegay AFP in aysan horey u helin wax caddayn ah oo muujinaya in Mahad ama Boon Xamarow uu ka dambeeyey afduubkaasi. Mid ka mid a saraakiisha ayaa yidhi: "Ma hayno wax caddayn ah oo la xiriirta inuu Mahad ka dambeeyey falkaasi." Sidoo kale hay-adda sirdoonka Faransiiska oo muddo dheer kiiskani baadigoobaysay ayaa si cad u sheegtay Mahad Maxamuud ama Boon Xamarow uusan ku lug lahayn falkaasi afduubka ah. Mahad waxa uu sheegay inuu Soomaaliya uu ka tegay, islamarkaasna uu aaday dalka South Africa ka hor intuusan afduubka dhicin 2009-kii. Micnaheedu waa inuusan dalka joogin markii uu dhacayay falkaasi afduubka ah. Mahad waxa uu Maraykanka yimid sanadkii 2022-kii, halkaas uu kaga shaqaysan jiray Amazon iyo Uber ilaa ay qabatay hay-adda ICE bishii May ee sanadkan 2025. Mahad waxa uu sheegay in rag badan oo wejiyada qarsaday islamarkaasna aad u hubaysnaa, waxa ayna wateen jaakadaha aysan xabadda karin, inay madaxa qori uga qabteen, ayuu sheegay Mahad. Bishii Nofembar waxaa Maraykanka laga masaafuriyey toddoba qof oo Soomaali ah uu ku jiro Mahad ama Boon Xamarow, waxaana laga dejiyey Kenya, kadibna halkaas ayay diyaarad ka sii qaaday oo Muqdisho ka dejisay. Mahad waxa uu sheegay: "Trump ayaan ku eedeynayaa wixii igu dhacay, laakiin arrintaa aniga iguma ekaan doonto." Tan iyo markii dalkiisa hooyuu dib ugu soo noqday, waxa uu soo bandhigay muuqaallo tayo sare leh, kuwaasoo isugu muujinayo inuu yahay xidig caana, isagoo diyaaradda ka soo degaya, islamarkaasna ay ku hareeraysan yihiin tiro taageerayaashiisa ah oo u sabcinaya. Waxa ay kordhisay caanimadiisa, waxa uuna helay 100,000 oo followers ah dhanka TikToka tan iyo markii uu Aqalka Cad ku eedeeyey inuu falkaasi ka dambeeyey afduubka ah. Waxaa xitaa aqbalay inuu la kulmo mid ka mid ah madaxweynaha isteedyada ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ibraahim Axmed Xirsi oo ah sodoga Mahad ayaa yidhi: "Mahad saameyn weyn ayuu ku lahaa baraha bulshada. Dad baa ka masayray, kuwaasoo isku dayay inay tallaabooyin xadgudub ah ku sameeyaan, waa ayna ku sameeyeen." TikTokariska Soomaaliyeed ayaa badanaa waxa ay galaan dagaal muuqaal ah ama live ah, muuqaalkaasoo ay ku xifaaltamaan. Arrintan mararka qaar waxa ay isku beddeshaa arrimo qabiil oo khatar ah. Jethro Norman oo ka tirsan Danish Institute of International Studies ayaa yidhi: "Hal muuqaal oo TikTok laga duubo, gaar ahaan dad jooga Minnesota, waxa uu sabab u noqon karaa saacado gudahood in falal amni darro ah ay isku geystaan dad ku sugan Soomaaliya," ayuu yidhi. Daawadayaal, warbixintan waxaan ka soo xiganay website-ka Faransa 24. Mahadsanidin.